Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa xukun rasmi ah ka soo saartay kiiskii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulaahi. Marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulaahi waxay ahayd gabar 14 sano jir ah oo si arxandarro ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana muuqaallo ku saabsan markii la dilayay laga duubay oo si toos ah looga daawaday baraha xiriirka bulshada. Kadib markii maanta oo Isniin ah 24-ka Nofembar 2025 ay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo u fadhiisatay fadhigeedii labaad ee kiiskan oo si weyn bulshada reer Gaalkacyo uga caroodeen, waxaa dil toogasho ah lagu xukumay Hodan Maxamuud Diiriye oo ay maxkamaddu ku heshay dembiga ah inay dishay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulaahi.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markii ay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas Qodob eedeysanaha labaad, Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan oo 34 jir ah waxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ku heshay dembiga dilka Saabiriin Saylaan, waxayna noqon doontaa haweenaydii ugu horreysay ee sannadahan dhow xukun toogasho ah lagula fuliyo geyiga Soomaalidu degto. Si kastaba ha ahaatee, aabbaha qoyskan ahaana ninkii ay u dhexda Hodankaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arde Maxamed Cali oo 65 sano jir ah waxaa lagu waayey dembiga ah inuu ku lug lahaa dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulaahi. Ha yeeshee, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ku xukuntay 1 sano oo xarig ah iyo qiimo lacageed dhan 500 oo dollarka Maraykanka ah, maadaama uu falay dayac mas-uuliyadeed. Intii ay socotay maxkamaddu waxaa lasoo bandhigay caddaymo ay ku jiraan muuqaallo muujinaya sida arxandarrada ah ee loo dilay Saabiriin yar, taasoo gelgishay quluubta dadka Soomaaliyeed kadib markii xeer ilaalintu ay soo bandhigeen sida ay wax u dhaceen. Xukunkan oo ahaa mid ay Soomaalidu si weyn u sugaysay waxaa soo dhoweeyey ehelada marxuumadda oo cadaaladda helay, waxaana meydka gabadhooda oo haatan yaalla isbitaalka Gaalkacyo la filayaa inay dhowaan aasi doonaan. Magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn maanta looga dareemay culayska kiiskan, waxaana inta badan la xiray waddooyinka magaalada xilli shacabku soo dhoobteen waddooyinka si ay u arkaan halka uu ku dhammaada kiiskaani. Ugu dambayntii, maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye oo lagu helay inay dilkan geysatay ina Xaawo Xasan oo 34 sano jir ah, ayaana noqon doonta haweenaydii ugu horreysay ee dhowaanahan geyi Soomaali ay degto lagu togto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.